Waxaa la yidhahdaa Aadan Xasan Xuseen. Puntland 3 bilood ayaan ku xirnahay. Waxaa naxariiso noo sameeyana ma jiro. Dadka Soomaalida meesha waa looga qaabaya. Kii Itoobiyaanka ay qabtaan banaanka ay soo saaraan oo sariir bay siiyaan oo telefoonkiisu ku hadlaya, waxba laguma yeelay. Laakiin aniga oo qolka ku jirno Soomaalida ee qolkii dhexdiis biyo noogu shubayaan oo kaadi noogu soo tuurayaan, rafaad bay noogu sameynayaan. Qaar lacag baa laga qaatay, in telefonkii waa laga soo dhacay, isbaaro dhexdaasa laga soo qaatay. Gaari intayna soo saareen yaa gaarigii nala gediyeen. Nin baa naqaska ku hermay, ninkaan walaalo soo mitiin, ninkaan uu dhimanaya nala qabtaa, diintooyadana wasan ninkaa dhintaa la dhaheen. Soomaali maa dadkaas Soomaali way ka go'aan. Laakiin waxaan yaabanahay dadka oo Soomaalida anana la jiray oo rafaadka ay samaysanayaan, wax dembi aan samaynin. Taasna waa ololamo. Tan kale waxaan ugu madalinayaa madaxweynaha cusub hadda la doortay, Farmaajo, asiga u yeesha hawshaas oo dalka Soomaaliya wax uu qaban doonaa. Tan kale aan leenahay, telefonkii waa laga qaatay, $100, $120 lacag ay qaateen oo anaa kusii daynaya. Qaad buu ku cunay oo iska danaystay. Habeenkii markaa imaado askari kalean dhahay, dharbacay ugu dhuftay oo laba habeen oo dhan way garaaceen. Qofkii istaago oo hadalka oo garta ku hadlana intii qolka kasoo saaraan banaanka keenaan, shafka dhulka u saaran ayaa si xun u garaayaan. Yaa kii oo meesha ku dhalay oo waddanka ku dhalay baa saas ku yeelaya. Soomaali baan ahaa leeyahay, calamka Soomaali baa u taagan, laakiin Soomaali waa sheeganayaan moogi ma aha. Haddii Soomaali yihiin, anigoo Soomaali ay qaabkaas ugu sameynayaan, kii Itoobiyaanka waa sii daynayaan oo lacag bay qaadeen oo way garaacayaan.
Puntland 3 biloodana haysatay, gaaja nuu dishay, gaaja nuu dishay, wax luunbana yeeshay, quraaca male, khada male, wax ayna siinaayeen male. Ma jirta bariis oo angag ayna siinaayeen, maadaama shalay wayna soo qaadeen, shalay casrana soo qaadeen, gaarayna soo saareen shabaqle e gaalka ay noo soo wadeen, gaari wanol gediyeen. Dhaawacaan nahay anaga, dhibaatooyin wan jugdhow iyo waxaas, wax loonba wan tumayen, wan jukaynayeen, haa, wax loonba noo sameynayeen, haa, injir korkaan dhammaan injira ku dhashatay, haa, waa rafaadsannahay anaga dhammaan. Markii hore waxaan soconay tahriib yaa soconay, gaari anagoo fulanaa degsadeen, ninkiiba oo $10 naa qaateen, waanii deynin dheheen, waxbana mana deynin, waana dhaceen, haa, xasidiin waa nimantaas, haa.
Marka dad kale oo xabsiyada ku xirnaa?
Hadda haa, dadan soo dhaafnay oo xabsi hadda loo soo ceshtay, dadkaasaan soo dhaafnay anaga, gaar hadda noola soo saaray, haa, waa ku jiraan nimantaas hadda. Anaga dhammaan dhaawacnay, lugta wax ii gaar haddaan dad badana dhaawacay ah, haa.
Magacay mayba lare Yuusuf Sheegeedanga lare. Wayba sheegay in oo wayba ilaa marjee jire una dhibnaani gobodiya sheege, gaar ahaan wayba Puntland inti dhibani gobodiya sheege. Maybanani suubiyay wal muslimnimada baka bahasano. Wayba maalin kasta maynile warya Oromada lelin af Soomaaliga dow, lanki afka Soomaaliga wayba oon kasaane afka Mayka kasaan maynile warya af Soomaaliga dow ii baka dhalee. Haye, mayba jira ilaa marshee jira waxyaalo badan oo un hallo kulungnaya jiraan oo dhibe, yani intii una Soomaaliyan haynan wayba una dowkalay eedan aragnay dad badan oo walaanyagaan oo garow laha ku gobadi laha ku kuusiya rogan oo meel ka shaqaysadayan, masaakin baawur dhigayan intaasay oo hadda habsiyada laha ka reebi oo liley wayba warya isan wayba haan dhib ku wadaan isan waa liley un wayba ilaa marja jira dad abaar hagalay oo masaakin ee wayba ilaa marja jira kuwa Soomaali dhahday ee iska ka shaqaysadaa kii oo wayba wadamo kale iska jiidon. Kolleyba wayba meel oo hadda Yaman iyonay Sacuudina marlayseenay, laakis meel dhibkaasi dadka deersi sidaa maan aragna. Dad Soomaalina iska sheegadayo, laakis wayba Soomaaliya ahaa haddii afka Mayka tukadowta foorba doranta si aad haraantiyonay feereeri ka dhowe beesa daraawalgo un wayba ilaa marshee jira un isla jirniya hata wayba beesan shuba laazim wayba wal siin dhiyanaren beesidii markii shubnayna haddana wayba walnan dhiyawna ma aragna lambilooda hirinayni lambilood noo hirigna. Haddana wayba jira ilaa marshee jira geeg may hana saareen baawur oo shabagle waa shalay asarkii hana saareen shabagle wayba inti surmanaren dadkii irin hangna naska kaduudiya may laarehin oo kusilek dhabaryasan intini lagadoomi ya dhinan fadheeda maynaarin reed. Way baan sheegay dadka Soomaaliyeed gaar ahaan waybwa antibo oo afkaana kudowa kasaayta miilasarang miyaala mayba jira ilaa marshee jira isagna waybwa ka fiirsada si oo waybwa walaalnimo isagiyonay waybwa walaan ku weydiin maamulka Galmudugna maybwa Ilaahay mahadle maamulka Galmudugna si sharafta lehnin dhoay use oo waybwa birkaasayna naani habadaya intina waybwa hoobun handhagaag handhagaag dagnin ley galnya kornin kusurinyin marki meel unug mood waasingna lamaada dhinba bad dhash dhash nini ley.
Sun weelan birunun roorananan lahayn. Markaasa asgari oo Galmudug ninkooy way banare he hobisan taarible atingantuka bahasan bahawanari waybua dad Soomaali ee waybua meelaka aragni laakas dadka kale waybua haninaga halinka afjeynta eedi habadal ku dheenan ley reed wayba sheegay. Wabilaahi tawfiiq saanka bahi. Assalaamu.